Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha soo dhawaada meel kastoo dunida daafeheeda kaga sugan tihiin. Allah hayaay, qaybtii baa inoo bilaabmaysa labaad, qisadii jacaylka ahayd ee taxanaha ahayd, oohinta badnayd, tiishowyada qirada adduunka. Waxaan idinku uri dee hadli kari maaye, bal halkaasay inooga sii soconaysaa. Wayna kaa haddaba doonidii jacaylkayna saara from now on. Haye, isku laba rog. Buraanburkii baad gaw kaga siisa.
Baraamburkii baan gaw kaga siiyey. Waa kuu soo sheeka dhaafay. Baraamburkaas waxaa jira baraambur ka horreeyey. Oo maxay ahayd, intaan uurkaanba yeelanin baraambur aan tiriyey oo yacni aan ka tirinayo sida aan jeclaa lahay inay nolosheena noqoto iina rumoobi doono ayaan tiriyey intaan babeebigaba uurkiisa yeelan. Marka waxaan leeyahay: anoo reer yaheshay noloshaydu raaxa tahay, habluhu ii wada riyaaqeena dhalay rixiin, abbahay reerkan jooga raaliyay, tolkuna guriga hayna soo raadsha sida runta horasinay rohorayo raasumahalnayaal ayaan ku riyooday rabbi may rumba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka riyadaas way rumowday.
Alxamdulilah.
Baraamburkan baraamburka kale wuu ka horreeyay intaan nuurka yeelan uu ahay, yacni sida aniga aan jeclaan lahay uu ku sawiraya asagana.
Sax sax.
Marka waati riyada rumowday oo uur la yeeshtay oo wiilkii reerkii loo diray. Waxaan sugaaba waa jawaab soo maahan iyo waxay ka dhahaan reerkii aan ka dhuudhumanaya shalay.
Ha, waa hays arkaan raggu.
Waa lees hayaa. Ilan waxaa waaye sheekadan hadhow familka hadday ogaadaan fashiluu waay.
Waa run.
Marka familkii aan u diray, familki markaan u diray, marka wuxuu yidhi waa la hadlay, waa u sheegay, waa isla hadleena haa la dhahay, maxay ahayd in jawaabaan ka sugaa. Sidii markii aan dhahaa, maalin maalmaha kamida waxaa dhacday in xaafadii markaas aan joogay aan ka wareegsado haddana. Markaan ka wareegsaday, markaas taleefanadan leeleenka ahaa lagu hadli jiray, leenka ayaga ugu jira mahana leen kale ayaa xaafadeena ku jiro. Markaan asaga la hadlaa waa inaan xaafad kale aado. Marka waan waaye leenkeena iga soo wici jira asaga intoo xaafad kale tago. Markaan asaga waaye, danta waxay ugu qasabtay inaan xaafad kale tago oo aan ka waco leenka ayaga ugu jiro oo ugu jiro. Xaafadii kale aan ka wacay, xaafadii kale markaan ka wacay leenka waa iga qabtay. Hadde hawshii aa lagu guda jiraa markaas, cidda waa u sheegay, way ogyihiin already, laakiin talaa cidda laga sugu wayaa. Marka waxaa dhacday teleefonka iga qabtay, wuxuu yiri ku jir call kalaan qabanaahe, callaa la geliyebo, shimbiraa la igu daaray. Waa ku jira, waa ku jira, waa ku jiray, ma haddana waan damiyey, waan wacay, waa laiga qabtay, waa la geli hooyaa le. Balaayo haddeeba kow kuu tahee, ninkii ma markuu uurka kugu hubsado isbedelay. Anigi cirkeygaa rooray. Waan naxay, waa ku ceshay, waa ku ceshay, waan dareemay inay wax jiraan. Maxaa jiraan dhaa, ii sheeg waxa jiro. Marka wuu xanaaqsan yahay, inuu xanaaqsan yahay waa arkay. Maxaa dhacaan dhaa, maxaa dhaca, maxaa ka xanaaqsanta, maxaa jiro? Maya, waxa aad ku dheelmi jiraa camal. Hayaay, waraa jiro see camal.
Taa ka waaweyn baa tiri.
Dheeshi gadaale kasoo xumaatay yaa misl, maxaa dhaca, maxaa dhaca? Maya, maya, waxaa jiro maxayd waana wixin si fiican ma la ila hadlay. Waxaan dhaha no, aniga saan ku maqnacsan inaan kula kulmaan rabaa, aan kula hadlo. Haye, waaya, beriyaas arkeenaa. Haye, xaafadii ku noqday. Xaafadii markaa ku noqday, marka aniga murugaa i heeso, xaalku meel xunuu marooyaa, cidda ima ogo. Ninkii oo aan ku seexanayo, niyadda ku degsanayo, waa iisoo hadal xumeeyey. Cawada inaan jiftaa liiga rabaa, beriyaan ballansannahay. Waxaa dhacday habeenkii inaa maxay ahayd meel lagu sheekeysanayo abaayada iyo wiilka loo dariska ah iyo meesha lagu sheekeysanayo aan hurday. Ani markaan hurday ciilkiiaan ku seexday. Baaba soo fariistay, sheekaanba galabo.
Qarow.
Waa riyoonoya. Waxaan taaganahabo, maxaa ka wadaa, maxaa iigu adkeene, cidda waa ifahmoosaa, intaan ka badan ani walaasha iga weyn aaba agteeda jiifaa markaasaa sameyna. Cidda laga dhuumanaa dhagaha.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ani waxaa dhihi rabaa iska dhahay, ilaa amarkiis waa liiga kicii, naa orod galaa laydha, waa lay fahmaday, cidda waa ifaantada aa ku heesma aqaanay, soco bax gudaha seexo. Anaa waa isku naxa, maxaa dhahda, waxaan dhahana ma aqaano, waa carar sariirtii aan tagay, hurdada dhan waa iga haade. Waagii aa igu barya. Subaxi marka waagi baryay aan soo baxay, wiil dariskeena ahaayo shactiraalo eh, habeenkin wax dhegaysanaya ku jira. Aaw sheekada qosol qosol iigu sheegaayo, yaa cidda waa ifahantay, mugookaas waa fashilan caawada waa dhigaa ugu shubta oo taagan yahay. Anigii waa naxay. Walaashii marka waxaa waay dadka wax hubsado waaye. Wixi way maqashay waa, laakiin wixi waa qof iska qar waayo sheekada inaa meesha wax ka jiraan waa fahamsanta ayaamaha dhan ee shakisneed. Laakiin la iima qaban, koraa looga baxay. Aniga marka wadnihiyaasaa indhahooy dhug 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 dhug, goormee naayaa kaala lagu dhihi doonaa ha iga taaginta. Haddii magaceega lasoo qaado waxaa isdhahoya, haye, sheekadana lagu weydiiyaa isdhahoya. Adi Ilaahay waagi waa ii bariyey, xilligii lagu ballamay aa la gaaray, guriga ma ku ballami kari, meel kalaan ku ballamiyay inaan ugu tagay ay ahayd. Xilligii oo ballanti aa aadi lahaa aa la dhahaa, haye, dharaa dhaquu rabe, soo diyaari camal, qadada kari. Qadamaa kari ahaa, adeegaan doonahan dhaha. Yaa u soo noqdee.
Weliba soo socotaa.
Anaabu mooyaab ii sharuuran be, qadamaa gaga hore le usii cararee, meeshaa ku ballanaa tege. Meeshaa ku ballam haddaa tege, qof joogta ma balahanba.
Allah, haye.
Intaa fiiri, intaa fiiriyo, dhulka dheeraa, cirka dheeraa, yaa ii muslin ah. Waa naxsanahay, waqtigii saacadii aa dhamaatay, tii kalaa dhamaatay, anoo inta daalay lugaha ay xanuunayaanoo saan uga soo baxa meesha uga soo dhaqaaqay. Waxaa arka asoo roora halkaas kasoo socdaba.
Haye, isagana waxaa lagu yidhi malaha badarka tune, adigana dhar baa lagugu
Maxaan ka oga? Asoo carara isoo galabo, aniga wuxuu rababa ha soo daahay marle, horta asiga ma arkay.
Neef baa kaa soo baxday.
Neefa iga soo baxday, waxaa dhah kaale fiicanta ay salaan, war salaan ma jirtee, waxaa igu haysatay ii sheegaan dhah. Asina markuu i arkaba ninka igu adkeeyahay shal dhan maba ahanbo. Walaalo, waxaa wax ii sheegaan dhaha, saan ani makaa yeelayo, wadna xanuun ay guri daxaal dhama seexanine, ii sheeg waxa jiro. Marka gabar aan dhanna walaalka ahayn, saaxiibana aan ahayn oo aad iskugu dhaweyn, aa ilaa ninkaa waxay ku tiri, waraa maraxow, uuraan leehaa lagu dhaha miya, bacaadaa qoorsagaaro ku heesaa. Waxaasaa cidda u sheegtay, waxaasoo ilaan ka qaraacsan yahay. Markaasu wuxuu dhaha, ani waa isirtay, beenaa ii sheegtay, maxay taa beentaa kuu sheegay, saasa ay dhahday. Saasa ay dhahday. Marka dhaa horta dhiiga ig soo foqo, iga tag, wax kale le aan jireen. Taas miya ahaa, alaas le miya ahaa, wax makuu sheega ahaa, caagad soo gadaan dhaa, waa kugu shuba, adig qaada geesaan ku dhaha. Teeda kale qof hadalka hadaa iisoo dhegeysato, macsalaama, anaa isxanaajiye markayga. Mayo, raalli ahoo, wax ma baaraya, wax ma yeelo, ani saasaa la idhaa, waa shakiise u shakine hadda adi ma iga hubtaa, waa kaa hubaa. Filinka waa iska soo afjaran yago. Dagaalka meeshuu kasoo gabagabo, ma fahamte? Aan naftikeyga waa naxsanaa, maxaa jira isdhaha, markuu saas idhahayan asi aan u sheegan, wuxuu dhaha waxaa sameynaya malahan, adaa kugu qanca, laakiin waa shakiya camal, ma fahamte?
Haa.
Okay, dhib ma lahana ku dhahaa, haddaa shakisana waa lagu shaki bixinaa ku dhahay, ani halahan oo rafaada maxaa imarinooyo. May, waa naxay, saanaa la idhaha, kanaa la waxaa la idhaha, ka baxee, adi war la imow. Haddaa qanacdana waa kas, daada qancina waa lagu qancinaa. Hayuu dhaha, waa qancay. Adi meeshii xalay kusoo dhamaatay sheekadii, xaafadan kusoo noqday, alxamdulilah, go-aan fiicana familka kasoo baxay, maadaama dad isku dhawo wada famil ah iska naana, waxaa la dhahay filinka haddeeba saas tahay, xeer yoona qabanin. Cidda waa loo imaanaya, usii sheegaa liidhaha. Wadna xanuun ani walaashay, maxaan dhahaa, intee ka bilaaba, maxaa sameynaa, mid la dhalataa watano. Waa wata, waa u tagna, markaa u tagna ani maba hadli kara, iidaa ii hadlooso. Haal dhaanaayo, adi afayeen maataa markaa u hadlaysid.
Aamus faliyo.
Naagtaana ti maxay ti in geesinimada ay isku dhiibtay waa qabtaa, iidaa sheegaysa wixii jiray, gadaal u baxaa la dhaha, kala bax qolkaadi dhan waa la buriyey, qofti dhan afayeenka dhiganaya naa meesha ka carraa la dhaha.
Haye, kashub baa la yidhi, kashub.
Alxamdulilah, adiga sheekadii ayadaa ii bilowday, waxaana sida lagu sheegaya waan dhahay, adina ku adkayska iga dhaaf. Alxamdulilah, si fiican ay ku dhamaatay, waa la i gurigeeyey, familka waa loo sheegay say wax u jireen, hooshii si fiican ay kusoo dhamaatay.
Alxamdulilah, haye.
Maasha Allah, farxaday ii ahayd, asna farxaday u ahayd in howsheena dhuudhumashada ku bilaabatay maanta aan noqono dad meel degan oo kasoo jeedo meel oo maanta lasoo maraayo oo lasoo salaamayo inaan noqono waxay noo ahayd.
Buraanburkii baa Ilaahay aqbalay.
Waa baraamburka Ilaahay wuu aqbalay. Farxada ii ahayd. Waxaa dhacday, maxay tahay, in warkayga markaas ma weynin, adiga 2 bilood camal leeba ahaybo. In Saacid yaro inuu ii dhashto uurkiisi, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, kulkuulin badanaan kusoo qaatay. Waqti macaan badanaan kusoo qaatay. Maxay ahayd in familka aan dhexda uga jiray oo labada dhinac, maasha Allah, Saacidaa nabad iigu dhashtay. Saacid markuu ii dhashtay xoog maba heliba aniga. Nolosheeda farxadda way kasii badatay. Maanta oo dhan waxaa waaye, maxay ahayd, in asagiyaan u baraanburaa, asagiyaan u heesaa, asagiyaan u gabyaa, ma fahanta?
Nowad buraanburadii, nowad buraanburadii.
Marka maxay ahayd, cunugii korka ii saaranaa waxaa la leeyahay: "Saacido wahabaha saaxiibahan ahayn, dahabna ima sihinino, dollar iguma sirin oo iguma soo wadani, suuqan kuga haynayaa sidaa dhabta iyo wuxuu ii dulmaray sabool anaalmasiidahaynino, Saacid waahan ku helay, haddana waahan suganayaa sadiraduu yiraa inuusun dahabyayga geeya suurya kale."
Yaa salaam.
Saacid baraamburkaasaa qac looga siinaa. Waxaa waaye xoog ma hesha wanaagtaan, arrinteeda baraambar waaye. Arrinteeda baraambar ha ahaatee, ileen aninaba nimcada ii qasan tahee. Saaxiibkay dhagaxa adduunkaa madaxa ka saaran. Mas-uuliyadaa korte, shaqa waxaan ku dhaha sida loo raadinaa waa lasoo daalay, derbiyada dhanaa soo celsheen. Xoogaa waxaa waaye familkina waxay dheheen naftirkeena waana soo karta abuumukusidi karna isbixi. Waxaasoo dhan ani marka mala ii dareensiinoyo. Alleheeyaa ka alle farxadeyda ii jira. Waa iska gabyooya, waa iska heesooya, waxaan ku dhahaa nolosha ugu macaan. Marka culeyska jira ani maba ogi ilaa iyo hadda. Markaa isweydiiyo waan yaabaa, anoo og inuu qofkan asaga waxba gacan ku haynin, haddana marnaba ma ka fikiraayo mustaqbalka maxaa dhici doono, beebigan beebi kalaa ku xigi doono. Nolosha waxay u baahan tahay, maxay ahayd, wadiday rabtaa. Ma aqaan xisaabtankaas, dhalinyarnimo maa i haysay, I don't know. Hadda waxaa laga yaabaa anoo wax kasta haysta haddana inaa mustaqbalka soo socda kasii fikiro. Laakiin markaas wallahi ma fikiraynin.
Waa run, waa dhalinyarta iyo caruurnimada dee.
Ha, ma fikiraynin. Mar ma wallahi markaasa markaa isfiiriyo waxaan dhahaa dabaala ahayd. Because waa ma fahmin aniga, asaga wuu xanuunsaday, waa ujeedaa inuu xanuunsan yahay, xanuunkiisu waa idhibaa, asaga waa ka walwalaa, laakiin inta kale nolosha ani waa iskuulkay dhammaystiran tahay. Xataa ama mustaqbalka hawshaan sii socan weysa, aniga niyadeeda marnaba kuma soo dhicin. Mar walbo qalbigayga aan fiiriyo, waxa niyadeeda kusoo dhacaayo waa inaan qofkaan jeclahay iyo inaan wax kasta hadday dhacaan xataa aanan ka maarmi karin. Marka aniga mar walba maskaxdayda inay yani jeceyl iyo rabitaan iyo farxad uu kasii buuxsamo ma ogiye, wax yani dhib ah ma jiro. Adiga markaas gurigeeni sanad iyo xoogow sii dhisnaay, maxay ahayd, beebigiyaa noo dhashtay, waa la iska faraxsan yahay. Aniga waxba ma dareemoyo, laakiin asaga culeys far badanaa saaran. Culeyskii waxaa dhalatay in la idhaho, maxay ahayd, in gurigii kiradiisa la bixin waayey. Marka guriga kiradiisa la bixin waayana de maxay ahayd in maamadii gurigaan dhisanayaaye, adiga wax unbaa la dhahdhahay, laakiin ani ma fahmoyiba sheekada ilaa hadda. Waxaa la yidhi alaabta iska soo qaato, gurigaan iska soo dhigto, gurigaa la idin raaraadinaya, maadaama maamada guriga ay dayac tiranayso. Gabdhaha qolkooda iska soo jiifo camal, gabdhaha lasoo jiifo. Qofkaana maxay ahayd indhi male, wiilasha iskala seexanaya inta guri la idinkaga soo raadinayo. Ilaan sheekada saas maba ahane.
Allahu akbar, haye.
Waaba fila lasoo dhameeyo oo laleeyahay saaxiib iswad, gaarigaaga isku wad caadi ah. Asaga waxaas dhan waa la dhahoya, laakiin aniga maba ka dareemooyibo. Only farxad lee ka arkaa ani asi.
Anigana marna niyadeeda kuma soo dhicin meesha cayaar amay ka socotaa waxaasaan ameeyey, marna niyadeeda kuma soo dhicin.
Waaya.
Oo walwal haba yaraatay imahaayo, hadalka la dhahaya run umalayaabo. Maadaama maamada dada baa usoo socda, ma aqaan guriga la dayactiraa metri, ma aqaan, xaafadda iska imaado, gurina waa la idiin raadinaa. Alaabteedii meel xagga la isku dul saarsaaray, qolka gabdhihii aniga jiifta habeenkii. Asna wiilashii la jiifta.
Waayahay.
Saas ee tahay, aniga weli dhiila ima hayso, hadalka la dhahay aniga ii dhegsanbo.
Waayahay.
Waxaan la yaabanaha, waxaa maqli jira dhax dhulkan abaar
abaar mo.
Wallahi waa moogaa waxaa dhacoyo. Habeenka ilaa qofkaana intuu fikiray oo madaxi shiilmay oo walwalay oo wax kasta sameeyey oo shaqo kasta isku dayo oo darbi kasta soo celiyey oo asaga waxay ka taagan tahaba bis waaybo. Habeenkii aan jiifto, subaxdii aan soo kac, maba iga qasnaba, cunugeyga dharkiisii aan soo qaatay, xaggaan geysta, baf waa dhaqday. Xarkiyaan gees ilaa geesta dharka ku wartay. Baraamburkeygaa buxuuya oba.
Anaaba durbaankuu tuman yahay.
Durbaankeeda anuu ii tumay haba, dhibaatada maba ogiba ani, ma fahanta?
Waayahay.
Markaasaa waxaa arka asagoo qolka gabdhihi ku jiro, marba meesha madax kasoo taagaya, maxaa ku dhacay, muxuu rabaa? Maxaa jiro aa dhahoyaabo. Marka daba waxaas dhahaa, qofkan maxaa waa maxishoonaa camal miya? Yaa macsalaameyshaa lagaa rabaahe, qofka u tagay, haye waayahe, macsalaam soo dhac camal, magaaladu aadi rabaa camal. Ilaa waa nin xeerad ugu meesha salka oo maal dhihi jira soo taabtabo.
Waayahay.
Waa u soo gal, markaasaan ugu soo galaa, haa, haddana wejigiisii laaba ii sheega waxaa jira dhan, wejigiisaan ka aqristaa. Markaasaan dhaha, maxaa dhacay? Markaas wuxuu dhahay, waxaa jiro. Anila afkeyga waxaa ka dhahay, waa kufuraa maa dhihi rabtaa?
Allahu akbar, haye.
Asuu dhahaa.
Allah.
Aan dhahay, yaa weli xataa ma rumaysanoy. Filinkaas maakeed inaa ku celceliyaa rabtaa miya?
Haye.
Ma ku celcelinaayo walaahi, samee waxaa samaynaysid. Haye waaye, aabbo uu waco dhaa, maxaa u wacaa? Adaa wax rabtid inaad samaysid, adi u waco camal. Fak, waaba doonyabana.
O o o o o o o o.
Markaasaa horta tala igu caddaatay markuu baxay oo qolka odayga oo galay, markaas aniga boonk aabo Ka yartabano waagi markaas igu bariyaa.
Waaba kugu baryey. Oh my God.
Aabiyo socdaa imaaday, ma rabi inaa familka saas ugu sii fogaado.
Sax sax.
Adi familka isku imaaday, adi filinka wuxuu kusoo gabagaboobay inuu filinkan oo dhammaad yahay, ma fahanta? Markuu kusoo gabagaboobay, marka maxay ahayd in asagiyaa su-aalo lagu celcelishay, ah, waxaa la dhahaa, maxay ahayd in yani ha maxay ahayd yani ayadaa ku dhahday miyaa ifur? Adi haddaa furis mar hore afur laheed camal, anaa la i eedeeyey. Oo alleheeka alle uu ahay. Marka waxaa waa marka lagu eedeyn xoogaa xanuun ay leedahay.
Waa run.
Ani murugaan dareemay. Yani anoo waxa dhacaya la yaaban. Haddana markii la dhahay, adiga waxaas ma samaynaysidee yaa waa lagu dhaha miyaa camal. Xanuunaan dareemay xoogaa, waa murugode. Markaa murugode, asna wuu dareemay inaan hadalka dhibsaday. Asagaa marka hadlay oo wixii jira dhan markaasuu sheegay. Ana waxaan ogaaday wixii jiray inaan ani iska riyoonayay, inaan xaalad la soconin, inaan maalmahanba dagaalku iga kor socday. Markaasaan ogaaday. Hadda waxaan ka dhaha maba lahaanbo.
Waa run.
Cunugiyaa korka iska saartay, maalin iiga mugdi badneed ima soo marin weligay. Maalin oo waxay ahayd itaabatay oo yacni waxaada filaynin ooda ku riyoonaynin oo waxba idin dhex marin markay dhacaan, haddana xaaladahaas camal way xanuun badan tahay. Run ahaantii aad ay ii xanuunjisay. Waa la i waday anigii beebigaygii iyo maxay tihiin xaafadiyaana la geeyey.
Marka waa lagaa dul yeedhiyey dalqadii.
Ha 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 ha, war familka leena markhaati ka noqdeen. Okay, waana la wada ani beebigii meeshii xaafadiyaana la geeyey, aabaheeyaa jooge. Aabbaa wuxuu dhahay, wuu iska fahmaya, wuxuu dhahay yani haddaa ciyaalka idinka kusoo daasheen in aniga iisoo wareejiseen sooma fiicneen? Idinkoo yani intaa keligiin go-aan qaadan laheedeen camal. Animaba ogiba waxaan dhan iyo sheekadan hadle waaga korkeyga ka baryoyaa, ma fahanta? Qosaasi waxba ilama wadaagin. Marka maxay adiga hadda wixii waa dhicin, wax hadday dhicin maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Adi filinka meeshuu kusoo gabagaboobay, maxay meeshii lagu kala tegay.
ku dhamaa
De waxaa waaye Dadka kaleetood in yar unbay ka quseysaa oo intaa sheekadaas la wado unbay taabanaysaa, laakiin qofka ay run ahaan usii taabanayso waa aniga asaga.
Waa run.
Marka waxaa dhacday, maxay ahayd, markii dadka iska kala tagaan, run ahaanta aniga aadaan oo yacni murug u dareemay. Gurigaan isku soo xiray, beebigaan korka iska saartay ya. Albaabada dhanaaba iska soo hal mar adduunka dhanaa mugdi ila noqdabo.
Allahu akbar, haye.
Meeshiisaan iskaga jiray malaha adigu 3 isbuuc miyaa, ma aqaano, anoon war ka maqlin, war raadsanin, guri iskaga xiranahay. Maxay ahayd, gabar maalin albaabka soo garaacday. Gabadha marka magaceyga weydiistay, ma joogtaa camal. Magacayga markay weydiistay, hadalkeeda xataa ma maqlin, laakiin marka qof i raadihayo hadduu imaado, magacayga haddana heblaaya, haa waa joogtaa marka la dhaha, niyadeeda waa ku inaa yacni qof gabadhii gurigeeda aan ku kulmi jirnay inay tahay waaba igu dhamaataba ani. Ma aqaano qof aan sugaayo imaado kale. Marka markaasa waxaa haa waa joogtaa, anaa la iisoo galay, aa la dhahaa gabaraa ku imaata, soo gudub. Soo gudub markaan dhahayo waaba ogahabo, maskaxdaydaaba ii sheegtaba inay ayada tahay. Qof aan sugaayey oo kaleetood maalmahan oo dhanbo waan sugaayey in sidaas la igaga maqnaanayo, marnaba niyadeeda iimay sheegin. Haddii aan gabadhaas ii imaan lahayna, waxaan umalaynaya wax badanaa maskaxdeyda gaari lahay, laakiin gabadhii ay ii imaaday. Marka ii imaadana waxay noqotay qof akhbaar ii wado oo asaga iiga hadleyso iyo ase xaaladiisa see tahay, sideedoo kale inuu qol ku xiran yahay, inuu guriga kasoo tegay, inuu gabadhan gurigeeda iska jiifo oo ay leedahay, yani xataa in anaga famil nahay wuu iloobay, inaan guriga dad famil degan yihiin wuu iloobay, gabadha waa la qabay. Sariirteeda jiifka wuu iska jiifaa, qolkaygiiba kama soo bixin, meeshii uu xanuunsan yahay, yani tan aniga aan ku suganaa mid lamid inuu asagana ku sugan yahay. Ee ii sheegtay gabadhii. Hadda marka ii sheegtay, cunugii aan sas u waday muraayad camal aan iskaga fiirinayay, fataqaan siiyo. Aniga gabadhii asraacnay, xaafadii aan tegay. De xaafadda haddaan tegay, aniga waxaan ku furan male, waxba kuma furin, ma kaa ahaan karo, ma noolaan karo. Marka de wax adaaba waxba wax inay dhaceen ba adaa ogeed. Wuxuu yidhi wax jira malahan, aniga bis waaye, intaan ka badan ma adkeysan karo, inaa dhibtootaan kuu diidaayo, adigaan dhibaatada kuu diidaayo, haddana waxba kama qaban kari, haddana kaama ahaan kari, anigaaba halis ku suganba naftirkayga, maba dooqba ma lihi. Meelaan ka noqon karo ma joogi. Marka maxay ani xalayba ii noqotay oo markaas de waa isku soo noqonay, haddana dheeshi meeshii hore ha laga bilaabay noqotay, familka ha laga qariyo. Sheekadii bilowga hore u noqotay. Waa la isku soo noqday, laakiin familka ha laga qariyo. Sidii marka aniga deganaanaan dareemay xoogaha, qofkaygiyo niyadda ii dhisaayo, marmar aan lasoo kulmaayo, xoogaha caadiyaan soo noqday. Dhanka kaleetoodna qof wax walba diyaar u ahna waan noqday, oo waxaan ogaaday inay wax walba dhici karaan. Meesha shalay aan 100% qalbigayga oo yani iska ahay qofaan waxba ogeyn oo ha isku halaynta badneedna waan kasoo kacay hurdadii.
Isku halaynta.
Maxay ahayd yacni waxaan bilaabay dibugurasho, inaan qalbigayga dib aniga usoo dhiso, anoon qofkiina haysto, inaan haddana qalbigayga dib usoo dhiso. Oo yacni aniga aan isbadbaadiyo, because meeshii waan arkay, wixii waan soo taabtay, marka waa inaa yacni aqliyeysatid. Marka maxay ahayd, aniga waxay ii ahayd dhanna daawe ii ahayd oo xariir aan isku daaweeyey ay noqotay, oo aniga maskaxdeyda aan kusoo dhiso, maxay ahayd, maskax aan nafteydana quusashada aan ku dareensiiyo, oo aan ogaado wax walbo inayna socon karin, sidaa u jeceshaa wax walba ayna u dhacaynin. Nagama qasneen, babygaygaan iska haystay, isaga marmar waa isla kulmaynay, waa isla hadlaynay, happy aan iska ahayn. Maxay ahayd, waxaa dhacday familkaygii ayaa ogaaday. Familkayga markay ogaadeen, hadda waxay dhaheen, yaa sheekadaa maxaa waaye? Shala adoo guri la baabaan furiinka dhanba jiliino ahaa miya, annagaa naloo jilaa miya? Filkaa maa la keenay. Wiil adi ilma adeere aan ahayn xanaaqe, wuxuu yidhi sheekada anaa soo kala caddeynaaye yaa. Ninka adi waa la ii bareer. Ninka ma ku qabaa mase waxaas isaga weydiiyaa ku dhahaa, anima waxna ma qabi kari, waxna ma furi kari, asi weydiiya. Uu bax ciddii u tagay, wuxuu yidhi hal wiig gudahiis yaa waa inaan jawaab idinkaga helo, jawaab inaan idinkaga helo. Haddaa qabtiin gabadhana waa inaad soo wadatiin, haddaada qabinana waa inaad soo cadaysin, mar dambana meelay taaganta wana soo istaagin. Xeeta ninka meelaha soo is istaagaya la sheegaya. Waxaas ma jiraan uu dhaha, jawaaba idinka rabaa.
Waa la balansada atoore, waxaa la dhahaa, haye, saasaa la sheegaya, xee tahay? Haa, run waayo, waa jirtaa.
Haye.
Haye hee, soo baxa, soo boodboodaada he, cidiido xanaaqsana imaatee. Muxuu kusoo boodboodaada heestaa? Markaana yacni dhankaygii haddana markaan kacsan. Oo waxba laga qaban karinbo. Ina say iiga rabaan inaa la sameeyo. Saasna ma soconayso. Maxay qofkan wuxuu gacanta ku haya manaa familkina, maxay haddayba saa sameynhaya marka hore dadba hawshaan dhanba bay dhacdeen maano.
Waa run.
Adu sheekada way socaweyse. Filimkii faloogoo noqday, waa hallaabay wixii dhan. Marka waxaa dhacday marka in haddana uu dib u burburo noloshii. Lagu qasbanaado. Markaan marka aniga go-aanan qaatay. Waxaan dhahay, waa ogahay qofkaan haddaa isla joogno oo is aragno inaanan yacni maxay tihiin aanna saas ku kala ahaan karin.
Waa run.
Go-aanan qaatay oo ah maxay ahayd horta muddaa sii joogay, xoogaa yaraa sii joogay, cunugii xoogaa iisoo roonaaday. Marka waxaan dhaha, mayo, intaan ka badan ma ahan, waa inaa iskaga tago waddanka dhan baa iskaga tago. Waxaan go-aansaday Saacid inaan ayadiis u geeyo, anna aan soo baxo. Saacid waa la diyaariyey oo safarkaygii waan maxay ahayd in gudagalay, waan soo diyaarsaday. Markaan wixii dhan soo diyaarsadaa familkaygu u sheegay, aan ereyso saanay ii qorshaysan, waana baxaayaa. Waa kaasaa Saacid maalintaas soo baxaya. Maalintii ka horreysay aan dharkiisa u xirxiray, u dhaqay, nadiifiyey, hal baraamburo sabootina loo qaaday. Aa lagana soo tegay. Baraamburkii aan kusoo macsalaamiyey wuxuu ahay, haddii aanan iloobin: Hoyo waan dahayay, wada koo dhan waan ka tegey, ducaansa ku dhahaafayo kaga dhigay duljoog ee dadka lahay kahaga dhigo deeqsiyo hooyada. Baraamburkaasaa loo soo qaaday Saacid. Safarkayga wuu soo bilowday, safar dhulka ahaan kusoo baxay, Kenyaan imaaday. Kenya markaa imaaday, muddaan Kenya joogayay, waa maxayd isfurfuray. Kenya meeshaan ku caafimaaday noqotay. Waa isfurfuray, waxaan dareemay inaan dee ka baxay xeradii aan ku jiray. Markii aan saas dareemaya, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida gabar aan saaxiibo ahayn oo ilaa hadda saaxiibo aan aad u jeclahay. Maalin maxay waa ka sheekeynay, asagaan ka sheekeynay. Markii aan ka sheekeynay, anigoo markaas muddo sanada warkiisa helin, aan ka sheekeynay, aan dhahay saan saan saan, aad isku soo qaaqaadnay. Markaan isku soo qaaqaadnay, taleefankaygii aa soo dhacay. Aan gacanta ku hayay. Saa haddaan qabtay, waaba asagii.
Haye, qalday.
Waa naxay, taleefankiiyaan qabtay, maxaa dhacay? Waan sala waa arkay inuu asagii yahay. Seetaa fiican, meeshii aan isku salaanay, waa xanuunsanaha ugu dhahay. Waa xanu may marka hore waa islaanay, markaasuu yidhi isoo wac. Taleefankiina wuu jaray. Isoo wac markuu dhaha, marka inaan meel baranji tagno aan ka wacnay ahayd. Marka waxaa dhacd anigii qalqal waaba jareeybo. Waan jareeyey, waxaan dhaha waa dhaqaaqi kari waaye. Anigi gabadhii waa iska daba cararnay, waa iska daba cararnay. See ku dhici kartaa haddaa ka sheekeenaaye? See ku dhici kartaa soo iisaa wacay? Alla waa xanuunsanaho idhaha inaa waca waay, waa cararay. May markaas xanuun ima sheegin, isoo waco idhaha, waa carar, meesha baranjigaa tiga, waa wacay. Waxaan dhahay, seetaa fiican, waa xanuunsanaho igu dhahay. Maxaa kugu dhacay? Saan saanaa la ii haaya, waa xanuunsanaha, aada u xanuunsanaha. Waa qaraacma, aniga waa soo cararay. Markaasaan dhaha, okay, dhakhtar ma tagta? Maya, dhakhtar ma tagin, inaa dhakhtar tagtid waayaan dhahay. Lacagaan u raaraadiyey, lacagtaa u diray isla markii. Lacagti markaan u diray, waa macslaamay, adi dhakhtar aadaan dhahay.
Marka dambe laakiin Deeqay, maad ismehersateen mise rajacti buu ku yidhi?
Rajactu idhaha, 3 wiigba kama soo wareegin. Marka hore hal dalaaqo unbuu igu furay.
Sax, haye.
Markii kalena dee maxay ahayd in dalaaqo mase laba waxay ahayd maaqanaado, marka kalena waa kala tagna, wadankiina waaba iskaga soo cararaba.
Sax sax haa.
Oo markaan xoogaha waxaan kasoo kabsan karay ahayd, maadaama aan ogaaday in la kala tegi karo oo wax dhici karaan. Mar aan soo baraarugay ahayd. Oo xoogaa waa soo kabsaday. Marka horaan iskaga soo tegay. Marka markuu isoo wacay ayaan yacni Waa ka bogsataan isdhahayay, xiriiro kalaan sameeyey, waddan kalaan imaaday, muddaa kasoo wareegtay, sanadaa la kasoo wareegay iyo wax la jiro. Qofkii markuu isoo wacay, wixii aan dareemay aan haddana waxay noqotay wax aan la yaabo.
Haye, naf dee boog wey, boogtii jacaylka weeyaan ayaa weli bogtay.
Marka baraanburaa ka tiriyay marka.
Oh, haye.
Marka waxaan dhahay: jacayl waa dhowreso, dhiig cabigu ma dhicin, jacayl waa dhowreso, dhiig cabigu uma dhicin, oo intaan ka dhama hawlahay sownigii dhib maray, dalkaygii dhameeyey, Dhoobley kusoo afjaray, dhul badan baan soo mariyo dheelmadahan yarayn, xuduudkii baad dhaaftayoo waa dhaqmahan lahay, ee jeceylkanaan dhammaanin ma dhaxal helba, ma wax la ii dhiibtayo aan dhumahayninba, anigu dhakafaaraye taa ma dhici kartaa.
Ya salaam.
Yacni waxaan dhahay waa see camal, wax maba isbedelin weli.
Oh, haye.
Marka de maxay ahayd in qaybtaasu taasay ahayd. Waxaan jeclahaa marka inaan intaan kusoo gabangabeeyo.
Halkaasaad kusoo galbatay oo adiguna aad qurbo kusoo gashay.
Halkaasaan kusoo galbaday oon dee baraaburadeedi bedelay oon ka dhiga kuwo hami kale iyo nolol kale iyo adduun kale ii furo oon hami kale yeeshtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Oo Markaas wixii ka dambeeyey waxaana yani go-aan, yani waxaan focuskayga saaray sidii aan anigii ilmahayga dib isku heli lahayn.
tabaaraka.
Yacni fikirkaygii meel kalaan u weeciyey, maadaama ciyaalka aan kasoo fogaaday, waxaan noqday hooyo ciyaalka ka maqan yihiin. Marka baraamburo badanaa jiro oo Kenya aan ku qaaday oo mar walbaba dhiirigelin iyo waa inaan hore u socdaa, waa inaan isbedel sameeyaa, waa inaan yacni maxay ahayd in aan go'aamankayga i dhiirigelin jiray mar walbo aa jiray.
Maasha Allah, maasha Allah. Kuwa qaybaha dambe aynu dhiganayna haddii Ilaahay ka dhigo. Imika intaa tiishowga ha inoogu dhammaado.
Allah.
Daawadayaal, aniga iyo Deeqiba saasaan idinkaga tegaynaa, aniga iyo walaalaba saasaan idinkaga tegaynaa. Insha Allah kuwo dambe oo aad ilmadu tibiqdeedan guri doonto ayaan insha Allahu tacaala idin soo wadnaa.